Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, labada guddoomiye ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka dowladda Puntland, guddiga shirka hawshiisa hagaya, dhammaantiin guddiga waddada Ceeldaahir, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, annagoo ah guddiga waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa fursadda uuna siiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland inaan kelimad kooban saaka aan ka horjeedinno xubnaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, jazaakum allahu khayran. Intaas kadib, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo mudanayaal, waxaa isugu keendamaysay 6 bilood ka hor oo halkan warbixin dheer oo waafi ah guddigu uu ka jeediyey. 6daa bilood oo aan ismoogayn waxa guddigu uu qabtay ama waddadii Ceeldaahir Ceergaabo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee guddigu waxa uu ka qabtay ayaan rabaa si kooban inaan u soo gudbiyo. Kow, soo iibinta waxaa la soo iibiyey afar cagaf oo laga iibiyey lacagtii guddigu uu kaydinayay. Labo, waxaa la diyaariyey 7000 oo tan oo jay ah. Awal markaas waxaa diyaarsanaa 27,000, 7000 oo kale ayaa ku biidhay, 34,000 oo tan ayaa hadda diyaarsan oo taqriiban waddada kala bar markii toddobada inta 6000 oo aan rabno inta aan rabno in la gaarsiiyo 6da biloodoo hadhay ilaa kalabar waddadii lagu dhammaystiri karo. Marka 6dii bilood aan ismoogeyn waxaa la diyaariyey 7000 oo tan oo jay ah. Intii hore marka loo geeyo 34,000 ayay isku noqonaya. Waxaa la keenay oo guddigu uu la soo wareegay 5000 oo birmiil oo daamur ah. Waxaa la soo iibiyey qaybo ka mid ah qalabkii biyo-xireennada iyo buundooyinka loogu talagalay waddada inay galaan ayaa guddigu uu la soo wareegay. Fulintii mashruuca waddada bartamaha Boosaaso oo dhan 2 kilomitir iyo 200 oo mitir oo dherer ah, balliciisuna uu yahay 12 mitir oo ballac ah. Fulinta mashruuca Yalho Kalabayr oo dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir, ballaciisuna yahay 8 mitir. Samaynta 5 kilomitir oo caratuur ah markii ay go'een buundooyinkii Laag oo ay Boosaaso gaadiidku ku xayrmeen. Dayactir joogto ah oo mar kasta oo roobdo-o lagu samaynayey waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Wacyigelin joogto ah oo mashruuca loo samaynayey oo mashruuca loogu qaaraamayo. Qorshaha sanadkaani inta uusan dhammaan 6da bilood ama 6da biloodoo inoo hore bishaan ay ku jidho oo guddiga u qorshaysan, haddii Ilahay idmo, in daamurka la gaarsiiyo ilaa 20,000 oo birmiil, in 30 kilomitir oo ka mid ah ee waddada buundojiifayaal la dhigo oo ilaa 30 kilomitir wixii buundojiifa waddada u baahnayd iyo meelaha magaranaysaa in la simo u baahan in la dhammaystiro. In 10 kilomitir ilaa 15 kilomitir oo laami ah waddada la saaro 6da biloodoo soo socota, haddii Lahayd bishaan ay ku jidho. In mashruuca ee loo sameeyo guud ahaan kambayn lacag ururin ah oo ka bilaabanaysa 15-ka bishaan. Sida aad wada ogsoon tihiinna, dowladda Puntland golayaasheeda oo isku dhan, guddiga waxaa loo ballansan yahay 15-ka bisha, haddii Ilahay idmo, kambayn guud oo waddada lacag loogu ururinayo, dhaqaale loogu ururinayo gudaha iyo dibaddaba in la sameeyo haddii Ilahay idmo. In jayga la gaarsiiyo ilaa 60,000 oo tan ilaa sanadkan dhammaadkiisa. In mashruuca wixii qalab ah oo ka dhiman loo dhammaystiro. Caqabadaha jira: kow, lacagta mashruuca u baahan yahay oo aan weli lahayn oo dhammaystiran. Labo, lacagtii dowladda federaalku ay ballan qaaday oo aan weli lahayn. Saddex, Qoondadii qaaraan ee reer Sanaag ay ballan qaadeen oo aan weli sideedii loo wada helin. Afar, qalabka waddadu u baahan tahay oo aan weli dhammaystirayn. Shan, isbeer baartiga qalabku u baahan yahay oo qiimihiisu uu qaali yahay, dadka aqoonta u leh aad iyo aad ay u yaryihiin, dalkana aan laga heli karin. Weliba intii hadda koroonuhu dhacay intaa waxaa ku biiray qalab yaryar ayaa loo baahanayaa. Markaas diyaaradii awal degdeg u keeni jiray waa iyada aanay jirin, oo halkaa qalabkii waddada runtii culays badan ayaa ku yimid. Warbixinta haddaan intaan uga baxo, muhiimadda aan u nimid waxay ahayd codsi aan ku biirinayno maalintaas loo ballamay waddada Qaaraan in loo sameeyo, haddii Ilaahay idmo, kambeyn guud oo 15-ka bishaana, haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala, in baarlamaanka Puntland ka qayb qaadasho mug leh uu ka qayb qaato. Weliba codsiga waana layga damaynaya, waxaan raacinayaa baarlamaanku taqriiban inta uu xilka hayaa haddaan siyaado loogu darin waa 5 sano, waa 60 bilood. 6-daa bilood bil ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland qof walboo ka mid ah inuu ugu deeqo dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceergaabo. Intaasaan uga baxayaa, codsigaasna waa soo gudbinay, ina laka aqbalana waa rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.